Ixtiraam Israa'iil la ixtiraamayo, qadarin loo muujinayo, kalgacal loo muujinaya loo istaagay. Waynu naqaanaa qofka loo kaco fadhiga hebel laguma salaamaa la yidhahda. Labadaa nin fadhiga iskuma salaamaan haddaad maqasho, waa laba nin oo qadarin isu haya oo ixtiraam isu haya. In Israa'iil marka la xusayo, lasoo hadal qaadayo, la istaago, magaca marka lagu dhawaaqayo in la istaago, Hargeysa kooxda joogtaa ina baraysa waa kuwan. Halkaasaynu maraynaa ihaano iyo dulli. Waxaynu maraynaa magaca Israa'iil marka la xusayo in la istaago, sida salaada marka Ilaahay la hortaagan yahay baa la istaagaa oo la khushuucaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno, faallana kaga bixino khudbadu maanta magaalada Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya, ka jeediyey Cabdiraxmaan Ciro oo sanadle lagu magacaabay. Ninka odayga ahi shan qodob oo khudbadda ka mid a ama hadalqaadka ka mid a ama khudbadaasi ay taabanayso baan rabaa inaynu si gaaro isu dultaagno. Arrimaha nabadda iyo maxaabiista ee Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ka dhexeeya wuu soo hadal qaaday, kelmad baynu ka odhanaynaa ama ku faallaynaynaa. Israa'iil arrinteedana kelmad faalla ah baynu ku daraynaa ee uu soo hadal qaaday. Ereyga Sool Bare ee uu isticmaalayna kelmad baynu ka dhahaynaa. Barwaaqo iyo badhaadhe iyo miidsaa u da'aysa oo intaa uu xukumo uu ku sheegayna kelmad baynu ka odhanaynaa. Colaadda Ciisaha iyo Samaroontana kelmad baan ka odhanaynaa oo odaygu ka dhuntay. Aan ka horeyna arrinta maxaabiista iyo arrinta nabadda. Odaygu horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa beendoode been buu dhaartaa. Haddaad dacwigaaga iyo waxaan ku idhi adiladaada iyo doodaada mudicinnimo haddaad been ku salayso, been baad dhaaranaysaa, waayo wixii aad ku dacwday baa lagugu dhaarinayaa. Marka waxay idhahdeen been nin dooday been buu dhaartaa. Ninka odayga ahi arrinta maxaabiista markuu ka hadlayey iyo nabadda, wuxuu yidhi nabadda waa anba qaadnay, waa ka shaqaynay, guddi baan magacawnay, qoladii deegaanka Soomaalida ee dhexdhexaadinaysay waa soo hadal qaaday, waa xusay. Xaggaas isagu suu hadalka u dhigay Sool Bari bay ka xidhan tahay buu yidhi, waxba kama soo noqon, jawaab kamaanan helin buu yidhi. Arrintaas waa wax lagu maadsado oo xaqiiqada ka durugsan. Waxaynu wada haynaa oo miidiyaha saa ka ah oo aan iiga baahnayn hadda inaan intan soo dhigo, isagoo Garaad Soofe ka garnaqay oo ka hadlay dhinacooda, isaga oo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan ka hadlay, isaga oo madaxweynaha Waqooyi Bari ka hadlay, isaga oo ummad aan tiro lahayn oo eliidka bulshadaas iyo statekaasi ka hadleen, mowqifkooda nabaddana ay sumad ku dhigeen, baaqa nabadeeda uu sheegayna iyagu ay kaga horreeyeenoo maalintii kabashkabashta iyadoo oo ay kabashkabashtii socotay ku dhawaaqeen nabadda oo Garaad Jaamac afkiisa kaga dhawaaqay duubka ugu sarreeya geygaas. Arrintii noocaas ahayd dhinac kaluu u dhigay odaygu oo wuxuu yidhi guddi baan magacawnayoo wuxuu ka dhigay arrin uu bilowgeedana lahaa, nabadda bilowgeeda lahaa, tacabkeeda lahaa, taladeeda lahaa, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, ka soo hargalay, dhinaca kale nabaddaasi ay ka dhaqaaqi weyday buu ka dhigay. Sidaana inaysan ahayn waxaa burinaya garnaqsiga Waqooyi Bari dhaqankiisa iyo xukuumaddiisuba ay ku garnaqsadeen, iyagoo fagaaraha la taagan annaga nabad baan rabnaa. Garaad Soofa ku filan warkiisa oo dhan arrinta nabadda garnaqa dhinacaas. Taa intaasaan kaga tegayaayoo been nin dooday been buu dhaartaa. Odayga intaasaan taa kaga tegayaa. Arrinta maxaabiistaa soo hadhay. Maxaabiista waxaynu ognahay inay arrinta ay u xidhan yihiin iyo dirirtii iyo dagaalkii garowshin yaan laga helin. Ka hadda Ceerigaabo lagu kala qabsaday lagu joogo ee weli aan xabad joojin jirinna maalintii la rabo lagu kala qabsan karo. Meydkee u dambeeyey buu yidhi oo nin baa yidhi kaa la sii sido. Cabdiraxmaan Ciro nidaamkan uu xukumo iyo qeybtan uu xukumo ee Soomaaliya ee u joogo, shalay saddex nin oo reer Waqooyi Bari ah bay afduubeen. Waa shalay, waa saddex nin bay afduubeen. Shalay buu maxaabiis qabsaday Cabdiraxmaan Ciro, waa shalay, waxba uma dhexay, one day uma dhexayso. Shalay buu saddex qof oo maxaabiista soo qabsaday oo abriye ahoo shacab ahoo dhar cadahoo sawirkooda halkan idinka muuqdo. Shalay buu soo kaxaystay. Maantana wuxuu yidhi maxaabiistii dagaalka lagu qabtay waa in la sii daayo.
Shuruud la'aan. Laba tagoogo nin baa yidhi baa le laba kalaba issaarayo, laba tagoogo isma saareen. Labadaas ciddii iswaafajin lahayd, ninka labadaa iswaafajiya dee aniga waa iga yaqaanaa nabad. Ninkii shalayna dad qafaalanayay, 2 sano ka horna nin xabad ridayo keebka gacanta ku haya, ninkii qabtayle ka naamudan inaad sii daysid, ninkaasi garta waa iga yaqaanaa nabadda, hilinta nabadda waa iga yaqaanaa, aniga waa iga badiyaa hilinka nabadda, wadooyinka nabadda loo maro, sida ummadi ku wada noolaato, siday ku dhaqanto, siday ku dhitaytasto, ninkaasaa iga yaqaanay, hala weydiiyo. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninkaas. Shalayna waa maxaabiis, maantana waa nabad. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya arrinta maxaabiista. Arrinta maxaabiista madaxweyne Farriyana waa ka hadlay dhowr goor. Nabad marka la helay u xidhan yihiin buu yiri. Wuxuu kale oo Ciro uu ka dhuuntay in maxaabiis la sii daayey 25 gaadhaysa oo aan thank you xitaa la odhan. Qoladan Waqooyi Bari maxaabiis bay sii daysay 25-na, xitaa waa mahadsantihiin lama odhan, waxna laguma soo bedelan. Cabdiraxmaan Ciro arrintaa waa ka dhuuntay. Ka xidhan buu ka hadlay, kii la sii daayey thank you-diisa meesha waa ka reebay. Qolada Waqooyi Bari markii wasaaruhu tegey sanad ka hor 15-kii 25-kii la sii daayey, 25 bedelkeeda ah Hargeysa ma sii daynin. Ninka maxaabiista iyo nabadda xidhaya iyo ninka ogol waa kee? Marka ninka maxaabiistii shuruud la'aan ku sii daayey iyo ninka bedelkooda kuwii la soo daayey diidan inuu sii daayo 25-ka, 25-kiisa, hadduu Ciro daacad yahay muu sii daayo? Subax wadda ka rogo. Sidii Garoowe dhowr iyo tobankii laga soo kaxeeyey, dhowr iyo toban buu ku bedeshay. Sidaa sidoo kale 25-kii Laascaanood laga sii daayay, ra-iisul wasaaruhu soo kaxeeyey, Hargeysa markay ka degeen xitaa waa mahadsantihiin lama odhan, dowlad federaal lama odhan, Waqooyi Barina lama odhan. Arrintaa intaas kaga tegaya. Waxaan rabaa doodaas oo odaygu majiira habaabiyey inaan saxo iga tahay. Taa waa intaasaan kaga tegay. Israa'iil buu ka hadlay, waa ku tiiqtiiqsaday, waa ku nuuxnuuxsaday, carabku aada ugu balbalaadhiyey, iyadoo marxabo badan iyo hilow iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo jacayl ay ka muuqato oo aada u jecel yahay Israa'iil. Waa loo istaagay sida halkan ka muuqata.
Dowladda Israa'iil.
Khudbaddu intay socotay, waxaan filayaa waa markii loogu istaagid badnaa, loogu sacab badnaa, loogu mushxarad badnaa. Waxaan isweydiiyey, maxaa loo kacay? Maxaa loo kacay? Ixtiraam Israa'iil la ixtiraamayo, qadarin loo muujinayo, kalgacal loo muujinaya loo istaagay. Waynu naqaanaa qofka loo kaco fadhiga hebel laguma salaamaa la yidhahda. Labadaa nin fadhiga iskuma salaamaan haddaad maqasho, waa laba nin oo qadarin isu haya oo ixtiraam isu haya. In Israa'iil marka la xusayo ee lasoo hadal qaadayo la istaago, magaca marka lagu dhawaaqayo in la istaago, Hargeysa kooxda joogtaa ina baraysa waa kuwan. Halkaasaynu maraynaa ihaano iyo dulli. Waxaynu maraynaa magaca Israa'iil marka la xusayo in la istaago. Sida salaada marka Ilaahay la hortaagan yahay baa la istaagaa oo la khushuucaa. Marka Israa'iil lasoo hadal qaado, Hargeysa waxay maraysaa in khushuuc iyo khuduuc lala yimaado. Salaada labadaas la rabaa in qofku la yimaado. Salaada labadaas la iska rabaa. Labadii salaada lala iman jiray bay rabaan inayna baraan oo caruurta ku barbaariyaan. Soomaaliya marka lasoo hadal qaadayay oo uu ka hadlayey Carabaha, markuu ka hadlayey, markii uu khudbadiisa saacadda ku dhow soconaysa, meelo badanoo kale uu ka hadlay, hal meela looma kicin, loomana sacbin. Israa'iil waxay mutaysatay in loo sacbiyo, loo mashxarado, loo damaashaado, la qadariyo, la ixtiraamo, la maamuuso. Wataa intaas ihaanada iyo dulliga ku jira qof kasta oo Soomaaliya garanaya. Nimankaasi waxay yihiinna waa garanaya. Marar badan baan ka hadlay dunida heerkay ka joogaan iyo dabinkay iyaga la maagan yihiin, intaba waynu ognahay. Hadda maantadan aan hadlayo, aan barnaamijka duubayo, Lubnaan bay kala badhna qabsadeen, inta kalena rabaan inay qabsadaan. Duqayn iyo dumin aan loo miidaan dayin cidday wax ku waxyeeloobaysa, ciidan ha odhan, shacab ha dhihin, maata ha dhihin, caruur ha dhihin baa ka socota Gaza. Jimcihii hadda lasoo dhaafay baa 40 maalmood u xidhnaa nimankan ay u istaagayaan oo u sacabinayaan masaajidkii xurmada lahaa ee saddexaad ee Islaamka. Jimcihii lasoo dhaafay bay subaxii u ogolaadeen markuu 40 days xidhnaa. Nimankaasay u taagan yihiin, waana niman Soomaaliyeed, diin kula sheeganaya, dhalasho kula sheeganaya, dhaqan kula sheeganaya, dadnimo iyo dalnimo kula sheeganaya, damiir kula sheeganaya, magacu idin kulmiyo, dalkii Soomaaliyeed joogo, caasimadii labaad joogo. Bal aduu katabdhe, waa cawro iyo ihaano uun baynu dhihi karnaa. Qodobkaa intaa aan kaga tago. Wuxuu soo celceliyay Cabdiraxmaan Sool Bari. Aniga tala yar baan ku darsanaya arrintaa Sool Bari. Horta Sool Bari marka la yidhaahdo waa marka Laascaanood laga tago.
Markaan idhaahdo Sool Galbeed, Sool Waqooyi, Sool Koonfureed, Sool Bari, markaan idhaahdo Laascaanood ka tag, Tukaraq tag, Tukaraq iyo wixii kasii xiga xagga Garoowa, waxaa la odhan karaa gobolka Sool barigiisa. Caadadu waa saas, tilmaanta isticmaalaan waa saas. Haddaan tiisa raaco oo Tukaraq ka bilaabo oo xaggaa iyo Garoowa wixii ka xiga aan qaadano, ninkan xaguu cabiray, xaguu sheegayaa? Waa beendoodaa, been buu dhaartaadiid. Meeshan uu hadal hayo iyo dadkan uu hadal hayaa isma laha. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maamulka Laascaanood ka taliyuu rabaa inuu isticmaalo, laakiin uma quuraya, wuxuu isticmaalayaa Sool Bari. Sool Barina haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa xadkiisu Tukaraq wixii laga bilaabo xagga Garowe iyo bari kasii xiga. Waa beendoodaa, been buu dhaartaadii wey. Qodobkaasi xanaf kaluu leeyahay. Laba isku meel ma gasho, laba isku meel ma gasho. Inaad nabad ku baaqaysid ood leedahay nabad baan heegan u ah, iyo inaad wixii colaadda kiciyey danqaysid, boogihii danqaysid, nabaradii colaadda inaad danqaysid, labadaas isku meel ma gasho. Soomaalidu way ka maahmaadeen, waxay tii Ilaahay haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin. Cabdiraxmaan nabad baan u heelanahay oo u taaganahay oo diyaar u ah oo ergooyin u diray oo guddiyo u samaysta iyo Sool Bari iskeeni mayso. Sababta Sool Bari waa wixii la isku dilay. Muxuu yidhi? Ninkii diida sarrayntaada, ninkii wuxuu yidhi, ninkii sinaantaada diida sarrayntiisaa la diidaa. Inuu wuxuu rabaa yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhaahdo rabaa. Statekan kalena ee Waqooyi Barina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Sool Bari. Ninkii labadaa raba inuu labadaa eray nabad ka dhex raadiyo, isagaa iga badiya waddada nabadda. Hadal colaadeedna waan isticmaalayaa, nabadna waan raadinayaa baan dhahayaa. Ilaahow haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin baan anigu u qaatay arrintaas. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Qodobka kale, khudbadiisa waxaa ka buuxday intanoo riig baan kicinay, intanoo wax baan samaynay, intanoo beeraan fallay, intanoo barwaaqa miidu saa u da'ayso buu odaygu ka sheekeeyey, oo uu gobolka Waqooyi Galbeed iyo ka sameeyey waxa kan la yidhaahdo galbeedka Tog Dheer iyo inahan ka sameeyey iyo Boorame ama gobolka Awdal ka sameeyey buu sheegay. Waxaynuna ognahay oo aan iiga baahnayn inaan hadda videoyada iyo halkan keeno in xoolahana la siiyo qamandi oo sida dadka loo biilo abaar darteed, haraad iyo gaajana ay u bakteeyaan dadka u sheegaya. Marka waxaan isweydiiyey, ma kala meel baa meeshan barwaaqada iyo miidu saa u da'aysa oo ceelasha iyo nimcada iyo ganacsiga iyo intan oo dhaqaalaan bixinay iyo intanoo iskuul baan furay iyo intanoo waxaanu furay ceelbiyood iyo intanoo war biyaha qabataa baanu samaynay iyo intanoo waxaanu beernay calafa iyo intanoo kanaanu samaynay, miidda saa u da'aysa beeraha intaasaa ka soo go'd. Waxaan u sheegayaa, soo kuwan maaha dadkan uu odayga u yahay maalin walba ay miidiyaha taagan yihiin oo ay leeyihiin dadkii iyo duunyadii waa kuwa bakbaktee. Labadaasaa isu kay qaban weyday, iyadana khudbadiisa ay iga baxday. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu odaygu ka muquurtay inuu ka hadlo colaadda Soomaali oo dhan taabanaysa ee Ciise iyo Samaroon u dhaxaysa, ee uu hadda ka horna labalabeeyey oo marna yidhi buugga Ceesaha waa lagu soo bandhigayaa Saylac, marna yidhi lagu soo bandhigi maayo, kadibna labadii beelood foodda isla galeen, birta iska asleen. Odayga arrintaas kuma gondodegin. Guddi baan qabanayaa, dastuurkaa la furayaa, huuhaa dasu kaga baxay. Arrintaasna ma khusayso colaadda. Colaadaas odayga waxaad moodaa inaysan u khusaynin, inaysan waxyaabaha isaga u yaalla ahayn baad moodaa, ee waxa u yaallaa ay keliya tahay beeshan uu isagu ka dhashay arrimahooda, beeshu arrimaha uu ka dhashay arrimahooda, jamhadihii ay qarameeyeen beeshooda waa ka sheekeeyey, Ceerigaabo iyo hughaadii iyo go'yihii cadcadaa iyo wixii iyo arrimihii waa ka sheekeeyey, wixii beeshiisa ahaa waa ka hadlay. Laakiin gobolka Awdal waan beeshiisu degin ganafku ku dhuftay kama hadal. Nimay dhib ku hayso ama nimay gubayso colaadda ama danqasho ku haysa ma ahayn. Nin khudbadiisa waqti ka siiyey ma ahayn. Wax uu ka qabtay nin ka hadlay ma ahayn. Soo dhegeysan kartaan khudbadiisa. Hadda wax uga qorshaysanna kama hadal. Marka waxaan odhan lahaa qoladan Ciise iyo Samaroon, war haddii qoladii aad islahaydeen naf ka sugayseen hadday sidan yahay, Cir hadduu sidan yahay, sidii mahmaahdii qaata odhan jirtay, ciridkan ilka kama soo jeedaano, guurtidiinna iyo caqligiinna ciirsada oo sida Soomaalidu u nabdi jirtay, waxay isku haysana uga wada hadli jirtay uga wada hadla, waxay heshiiska ku tahayna gacmaha isku qabsan jirtay. Anugu waxa ay ku dhaanto inay labadaa beelood iyagu ishor fadhiistaan. Hadday ishor fadhiistaan waa isqancin karaan, waana isu garaabi karaan baan aaminsanahay. Laakiin Armaysan ugu badinba Cirahan inuu xitaa soo hadal qaado ka dhuumanaya nabadeedu, armaysan ugu badinba, sababtoo arrimo siyaasadeed oo waaweyn baa jira oo gobolka ku saabsan. Mararna waxbaan ka taabtay, barnaamijyada dambena waa kaga xusi doonaa arrimahaasi. Marka waxay ina tusayaan falsafadda sirdoonkooda iyo siyaasadda Ciro marka la eego inaysan uguba badinba meeshan in nabadi ka dhacdo. Barnaamijyada dambe aynu ku xusi doonaa. Intaas baan kusoo koobayaa wixii aynu ku faalayn lahayn ama falanqe uga soo qaadan lahayn khudbada Ciro. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba Allaha ilaaliyo. Fi amaan.